Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahan quruxda badan leh ee ah gabdhihii gobolkii Banaadir ee maanta u soo kacay in ay ka hadlaan matalaadii gobolka Banaadir, aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Mar labaad ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, annaga waxaan nahay gabdhihii gobolkii Banaadir. Waxaan rabnaa inaan helno xaquuqda ay gabdhaha gobollada kale heleen. Waxaan u taagannahay inaan helno xaquuqdeenna. Ma aha in la isku qaldo caasimad iyo maamul goboleed. Caasimad waa meel lagu shaqeeyo. Caasimadda in lagu shaqeeyo waxaan nahay diyaar. Waxaan nahay dadka keliya ee u jilicsan ee rabitaankooda ku salaysan yahay in Soomaaliya midowdo.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay. Inta maha fadhido masabka iyo inta kudaan nagu wala salaamay. Anagoo ah gobolka Banaadir dadka degan oo xaquuqdooda ka maqan tahay, waxaan rabnaa gobolka Banaadir in 100% inta degan waa anaga. Marka waxaa u baahnaan inaan xaquuqdeena helno. Madaxweynaha, dhammaan ra-iisul wasaaraha, kulli waxaa u baahanaana marka xaquuqadeena inaan helno gobolka Banaadir haddaanaanan dhalinyarada gobolka Banaadir.